Xilligan oo xaalad abaareed ay ka jidho deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, waxaana soo wajahay dadka iyo xoolaha xaalad caafimaad darro oo ay sababtay abaarta ka jirta iyo weliba cunto yaraan iyo biyo yaraan ka jirta deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, taasi oo saameysay haatan bulshadii iyo weliba xoolihii noolaa ee la intifaacsanayay. Waxaana abaarta ka jirta gobolka Sanaag ay soo sheegayaan dadka reer guuraaga ah ilaa iyo haatan inay u baahan yihiin gacan bini'aadanimo, islamarkaasina in lagala qayb qaato dhibaatooyinka abaareed ee jira oo haatan ay u dheer yihiin arrimo caafimaad darro ee xoolaha iyo dadka. Biyo aan nadiif ahayn iyo weliba goobaha laga cabayo biyaha oo intooda badani gabaabsi ah ayaa waxay sabab u yihiin in caafimaad darrada dadka iyo dunyadu ay timaado, taasi oo ay sharaxayaan qaar ka mid ah dadka reer guuraaga iyo weliba dhakhaatiirta oo aan la kulannay. Waxaana jira markaasi gargaar la'aan iyo weliba inaanay helin gacan bini'aadanimo weli dadka reer guuraaga iyo weliba dunyada halkaasi ku dhaqan, iyadoo goobaha tuulooyinka iyo meelaha kale dadka ku dhaqan ee reer guuraaga iyo weliba dadka gobolkan Sanaag ay tabanayaan waxyaabo badan oo la xiriira taakulayn la xiriirta abaaraha iyo gacansiintooda, xilli labadii maalmood ee u dambeeyey kuleylka qoraxda iyo cadceeddu ay sii kululaanaysay xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Geelu waa xanuunsan yahay. Haddeer 7 neef baan ka nimi oo xanuunkaa uga nimi, dabadhig iyo biyaha bahalkii ah.
Ma jira cid xaalad caafimaadka geela ama xoolaha oo arrintaas aad la kaashateen?
Maya, maya, cid aanu la kaashanay ma jidho. Annagu waxaanu gacantayada iyo dee kaga qabanno maaha.
Sana waxa weeye haddii dadku waa iska xanuunsanayaa, haddii waxaanu gargaar nala soo gaaro oo wixii naloo awoodi karo nalala soo gaaro, Ilaahay idankii saasaanu Ilaahay ka codsan baanu idinka codsanaynaa. Ilaahayna haddii waxa weeye ma garanaysaaye lagama dheregsana raxmaddana dee Ilaah baa bixiya, Ilaah baa keenaya, waana raagtay, waana nagu raagtay. Haa, roobabkii waa daaheen. Waxa weeye xooluhuna waa aad iyo aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Xanuunaa ku jira geela la yidhaahdo dabaha la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa shuban. Geelaa shubanku waxa weeye aad buu u laynayaa. Hay'adaha waxaanu ka codsanay dee inay daawana la soo gaaraan. Naqayna waxa weeye xoolaha waa ka weli waa naq waa la'yihiin, waa diraacda baa ku dheeraatay. Dadku xooluhuna Ilaahay yeesaan, Ilaahay naq bay u baahan yihiin, abaar baa ka jirta. Ilaahay waxaan uga baahannahay baanu.
Salaan kadib, waxaa u mahadnaqayaa saxaafadda nagu soo booqatay xarunta caafimaadka goobahaygii shaqada anagoo joogna oo aan bulshada u haynay. Aad iyo aad baan saxaafadda ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, xanuunada hadda ka jira deegaanka degmada Buraan iyo nawaaxigeeda waxa weeye xanuuno ay ka jira gobolka Sanaag. Waxa weeye hawadu markay janji ay sameynayso, janji adow baa la yidhahdaa, dee way iskala bedelaysaa cimiladii.
Waa la soconaa inay caafimaad darro dalka ka jirto, waxaana sababaya jilaalku sii daba dheeraaday, dalkii biyo la'aan ka jirto, haddii Ilaahay ku roon biyo nadiif oo aan dadkii aanay cabayn, haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaabo badan baa sababaya. Xagga caafimaad ahaanta annaga xarunta waxaa soo galay gaab xilliga igu xumayd oo aan shaqada baa waxaa soo galay gaab oo waxaa istaagay barnaamijyadii aan ka fulin jiray dhulka miyiga oo iskale, hadday noqon lahayd daaweynta, hadday noqon lahayd outreachkaan u bixi jiray oo dhan baa naga istaagay. Taasina waxay u noqotay caqabad kale oo iyana meesha taagan oo keentay caafimaad darradu keentay. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in dadka laga soo qaylinayo, annagoo aan rabnay in siday ku dhaqsiya badan xataa hadda anagu xataa annaga awood ma leeyahay, xataa dawo aan ku gaarsiina xataa ma hayno. Xagga dawada waa nagu yartahay. Haddii la kurahay xagga gaadiidkii noo shaqayn jiray meesha waa ka baxay. Hay'ad baa xarunta weli la wareegto, weli ma hayno hay'addii iyo dawo iyo wax dawo ay meesha ka timid ma hayno.
Xaaladda abaareed ee xilligan iyo caafimaad darrada soo wajahaysa bulshada iyo xoolo dhaqatada gobolka Sanaag ayaa waxay qayb ka tahay, sidaan soo sheegnay, abaaraha ka jira gobolka iyo weliba biyaha goobaha laga cabo oo aan nadiif ahayn, iyadoo ay taasi yar tahay wacyigelinta la xiriirta dhinaca bulshada, maadaama xilligan ay sii daba dheeraatay xilligii ay barwaaqada filayeen iyo roobabkii guga oo aan ka di'in weli deegaano ka mid ah dalka. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.